Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte ayaa kula dardaarmay garsoorayaasha doonaya inay mustaqbalka horumar ka sameeyaan inaysan weligood riyadooda joojin ka hor intuusan taariikhda gelin, isaga oo noqonaya qofkii ugu horreeyey ee aan Yurub ahayn ee garsoora UEFA Super Cup 2026-da ee Arbacada ka dhacaya magaalada Salzburg ee dalka Austria. Tani waa sharaf weyn oo u soo hoyatay Cumar Carte iyo garsoorayaasha Afrika, ayuu yidhi madaxweynaha CAF Patrick Motsepe. Tan ayaana ku soo beegmaysa kadib markii Cumar Carte oo 34 jir ah, kana mida garsoorayaasha ugu caansan kubadda cagta ee qaaradda Afrika, isagoona noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee garsoora finalka CAF Champions League, sidoo kalena laloo magacaabay ku guulaystaha bilada garsooraha ragga ee CAF ee sanadkii 2025-ta. Sida la wada og yahay, garsoore Cumar Carte ayaa loo doortay inuu ka qayb qaato koobka adduunka ee sanadkan 2026-da, balse waxaa laga hor istaagay inuu galo dalka Maraykanka, iyadoona hay-adda kastamka iyo ilaalinta xuduudaha ee dalka Maraykanku u diiday gelitaankiisa, inkastoo uu haystay dalkugal sax ah. Garsoore Cumar Carte oo lagu daray liiska caalamiga ah ee garsoorayaasha ururka FIFA sanadkii 2018-kii ayaa haddana noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka soo jeeda kana qayb qaata koobka qaramada qaaradda Afrika. Waxaan aaminsanahay in haddii aan anigu guulaysan karo, qof kastana uu sidaas oo kale u guulaysan karo, ee weliga ha joojin riyadaada. Waa hadaladii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya afka garsoore Cumar Carte ka hor intuusan u ambabixin ciyaarta la wada sugayo ee Arbacada ka dhacaysa magaalada Salzburg ee dalka Austria, ay nafooda isdari doonaan kooxaha Paris Saint Germain oo ku guulaysata Champions League iyo weliba Aston Villa oo haysata Europa League, iyadoona la filayo inay garsoore Cumar Carte ay ka caawiyaan kaaliyaasha garsoore oo ay ka mid yihiin Liibaan Cabdirasaaq Axmed dalka Jabuuti, Stephen Elizer Onyonga Yimbe Kenya, iyo weliba garsooraha afaraad waa Rade Obrenovic Slovenia. Dhanka kaamarada VAR, video assistant referee, waxaa daadihin doona Marco Di Bello oo ka soo jeeda dalka Talyaaniga iyo Guillermo Cuadra Fernandez of Spain. Dagaal dhowaan ka qarxay gobolka Tigrey ee Itoobiya iyo ururka TPLF oo ku eedeeyey maamulka Addis Ababa duulaan cusub oo ay ku qaaday galbeedka Tigrey, kaasoona ku wajahan dhanka Shererina ee aagga galbeedka Tigrey, iyagoona ku tilmaamay mid sii xoojinaysa waxa ay ugu yeereen go'doomin, xayiraad iyo weliba weeraro loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, kuna salaysan siyaasad xasuuq oo ay wadaan xisbiga Barwaaqo ee talada dalka Itoobiya majaraha u haya, uuna hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Tan ayaana ka dambeysay kadib markii TPLF, waa ururka xoreynta dadka Tigreega, ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Itoobiya inay geysatay nooc kasta oo dembiyo caalami ah kana dhan ah dadka reer Tigree tan iyo markii ay xukunka qabatay, iyadoona ku xadgudubtay heshiiskii nabadda ee Pretoria, kaas oo lagu soo afjaray dagaalkii Tigree ee dhacay intii u dhexaysay 2020-kii ilaa 2022-dii, iyagoona xadiday adeegyadii bulshada, joojiyeyna sahaydii shidaalka iyo weliba lacagta cadaanka ah, islamarkaana hakiyay adeegyadii bangiyada iyo qoondayntii miisaaniyaddii ay ku lahaayeen dalka Itoobiya.
Xiisadan cusub ayaa timi kadib bilo ay jirtay xiisad sii kordhaysay oo u dhexaysay dowladda federaalka Itoobiya iyo ururka TPLF maamusha gobolka Tigree, iyadoona marar badan ku eedeysay Addis Ababa inay ciidamo ku ururinayso xuduudaha Tigree, islamarkaana ay u diyaargaroobayso dagaal lagu hoobto oo si toos ah dib uga qarxa gobolkooda. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo khudbad uu dhowaan u jeediyey baarlamaanka Itoobiya ay noqotay inuu ku eedeeyo ururka TPLF inay la kaashanayso Eritrea iyo Suudaan sidii loo wiiqi lahaa xasiloonida dalka Itoobiya, taasoo nagtimi kadib markii hogaamiyaha TPLF-ka Tigrey, waa ninka lagu magacaabo Debretsion Gabriel Michael, uu ka hadlay kulan dadweyne oo ka dhacay magaalada Mekelle 19-kii bishii Juulaay, ku naqirtay in gobolku leeyahay xulafo diyaar u ah inay caqabad ku noqdaan dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Isagoona hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaas ku daray: "Inkastoon aan nafteenna ku tiirsan nahay, haddana keligeen ma ahin. Waxaan leenahay xulafo doonaya inay meesha ka saaraan nidaamkan," oo uu la jeeday xukuumadda Abiy Axmed, taasoona sii kordhisay tuhunkii iyo weliba walaacii ay qabtay xukuumadda Abiy Axmed ee ku aadanaa faragelinta qaawan oo ay wada dowladda Eritrea, isagoona hadda u muuqda inuu qaadayo dagaal uu toos uga hortegayo qorshahaas. Sida la wada og yahay, boqolaal Etoobiyaan ah kana soo jeeda gobolka Tigrey ayaa dhowaan u tallaabay xadka dalka Suudaan oo darisla ah dalka Itoobiya, kadib isku dhacyo dhex maray ciidamada gobolka ee TPLF iyo ciidamada federaalka Itoobiya dhammaadkii asbuucan, ahaana mid ka mid ah isku horimaadyadii ugu cuslaatan iyo heshiiskii nabadda ee Pretoria ee 2022-dii. Dagaalkan xoogan ayaa ka dhex qarxay ciidamada ka socda gobolka Tigrey ee waqooyiga iyo ciidamada federaalka ee Itoobiya ee ku sugan degmada Shererina, ahna meel u dhow xadka dalka Suudaan. Waa deegaan yar oo ku yaala galbeedka Tigree, ahna mid istaraatiiji ah oo welibana xasaasi ah, sababtoo ah galbeedka Tigree waxaa horay uga taagnaa muran u dhexeeya maamulka Amxaarada iyo Tigreega tan iyo dagaalkii 2022-dii. Sidoo kale, ururka xuquuqul aadanaha ee Amnesty International ayaa muujiyey walaac uu ka qabo dib u soo cusboonaanshaha dagaalka u dhexeeya ciidanka difaaca dalka Itoobiya iyo ciidamada Tigreega ee ku sugan gobolkaas, iyadoona agaasimaha Amnesty International ee bariga iyo koonfurta Africa, waa ninka lagu magacaabo Tigore Chagutah, uu ku tilmaamay nasiib darro dagaal dib u saameeya dadka gobolka Tigree oo aan weli kasoo kaban dhibaatadii dagaalkii hore, isla markaana aan weli helin wax cadaalad ah, isagoona ugu baaqay dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba maamulka Tigreega inay xaq dhowraan, ixtiraamaanna xeerarka caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha iyo xuquuqda dadka rayidka ah ee labada dhinac ka soo jeeda. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.